Dad waayo badan u soo joogay fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta aan la hadalnay ayaa ugu baaqay bulshada degan afarta xaafad ee Beledweyne inay joojiyaan barakaca ay xilligan sameynayaan. Dadkii aan la hadalnay ayaa sheegay in astaamo iyo heerar kala duwan oo lagu garto fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyo ay jirto, sidaa awgeedna loo baahan yahay in dadka ay isdejiyaan, guryahoodana ay ku nagaadaan.
Magacaygu waa Cali Barre Aamin, ku magac dheer Cali Gurey. Xogtan ka hayo, sida hadda aad maqlaysay, nin odaya oo magaalada deggan, baadiyahana deggan, oo lo'leeya oo dareerta deggan ayaan hadda wacay. Ninkaas magaciisa Xasan Bagaata la yidhaah. Wuxuu ii sheegay wax biyo ah oo ka soo gudbay meeshaas inaysan jirin. Habeen saddexaad keliyaal soo baxay oo isku dardarmay ayaa waadiga Ceel La Helay biyo keenay, biyo xoog leh, kaasaa kordhiyey. Wax haddana soo gaarayna ma lahu yidhi. Meel ka sokaysa oo biyo ay joogaan ama looga qaxayaana ma jirto. Waxaan aaminsanahay Ilaahay baa awooddii iskale, wuxuu keenaa isagaa yaqaan. Annagu bili'aadanaan nahay, isheenna waxay haysaan aragnaa. Kolley aniga iyo dadan ku jiraa inaan biyo aragno moogiisa bixi mayno. Inaan sahminno oon ummadda wacyigelinno oo aan runta u sheegnana waa ku kalsoonnahay. Bulshada waxaa kaalmeeyey oo dhiirigeliyey baaqii ka soo yeeray maamulka gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id qabtay oo yidhi biyaha jira ha laga baxo.
Wallaahi niyahow, saakay waxaan u kuuragalay xaaladda webiga. Weli hadda wax ma arkin oo loo barakici karo ma arkin. Dadka waxaa aad iyo aad u bumbuuninayaan oo social mediaha lagu waalayo waa webigii iyo birtii iyo ku jirtay, laakiin muhiimadda ma aha waxa fataha iyo waxa ummadda barakici webiga ma ahan, waa biyaha kor ka yimaado, roobabka kor xagga dhanka Itoobiya ka da'waayo magaalada. Marka hadda ma arkin khatar aad iyo aad u baran oo la dhihi karo xataa 80% hadda ma arkin, iska 40%. Haddana biyaha markii la rabo in laga qaxo maxay leeyihiin? Step loo maray leeyihiin. Markii la dhaho meeshii ugu darneed halista ahday marayaan, ummadda in la barakiciyo waa qaba, laakiin weli meelihii ugu halista badnaa ku tihin baa la degan yahay. Dhagax Jabis meelaha qaar la degan yahay, Raadeer weli sida loo degan yahay, Buundaweyn kadaalika. Marka nin ummadda in la barakiciyo oo NGO iyo jawaab qaar iyo ummadda dhiiggeedo la miirto, waxaan ka jeclaa ummadda in la samata bixiyo, lala ogaado xaaladda ugu dambeyso. Xaaladda ugu dambeyso baasha markay gaarto, gurmud dhallinyara joogto, maamulkiyaa joogo, bulshadii caalamka, ummad walbaa joogto. Dee in wax la qabto, ummadda la wada samata bixiyo, diyaar la wada yahay. Laakiin maxaa khalad eh? Dhibkii iyo marxaladii weli imaanin in eebba laga sii tuugo, la dhaho waa warey, waa warey la dhaho. Intaas maxaa ka fiicneed in ummaddaa loo duceeyo? Dee duco ku samata bixi karaan insha Allah. Dee biyaha Ilaaha keenay oo bilqadari khayr wa shar, wax walba annaga waa aaminsannahay. In haddana duca iyo looga baxo oo insha Allah dee xaaladda saa laga dejiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamuud Cawaale, waxaana deganahay xaafadda Kooshin, waxaana ka deganahay Raadeerka. Haddii aan biyaha mataqaanaa aan ka warbixiyo, biyaha mataqaanaa ilaa mataqaanaa Daymadayo ilaa Burukur ilaa Xodowagle, intaasoo dhan waraysi aan la yeeshay. Haddii aan waraysi la yeeshay, mataqaanaa dadka aan ka waraystay waxay ii sheegayaan in ay mataqaanaa biyuhu roobab lixaad laho ku da'ay mataqaanaa dhulkaa ku da'ay in ay biyahaasu soo badiyeen, aysan biyuhu xowli badan aysan lahayn oo biyo dadku ka qaxi kara inaysan ahayn. Intaasaan mataqaanaa bulshada u sheegayaa. Bulshadu mataqaanaa dad been abuura inay war been abuura inay kaga cararaan, ay ku rafaadaan, waa kaga digayaa in mataqaanaa biyuhu mataqaanaa Ilaahay wuu keeni karaa, Ilaahayna wuu baaji karaa, laakiin inta ay ka soo gaarayaan bankan qorraxay, inta ay ka soo gaarayaan ummadda inay qaxa ka aasho, ay guryahooda joogaan, qorraxay markay yimaadaan ama ay hilikeliya soo baxdo oo la xaqiijiyo haba baxaano, laakiin meel cidlaa dadku inay ka cararaan maaha. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay guryahooda joogaan oo biyaha laga hubiyo.
Dadka degan deegaanada Hilikiliye, Bacaad, Kabxanley, Abaale iyo kuwo kale oo dhanka waqooyi ee Beledweyne dhaca ayaa Kalsan TV u xaqiijiyey inaysan arkin wax biyo ah, islamarkaana guryahooda haatan ay degan yihiin. Webiga Shabeelle ee dhexmara Beledweyne ayaa ku soo baxay kiliyada Waraaboole iyo Dhagax Jibis, taasi oo dadka qaar sababtay in guryahooda fatahaad aan sida u buurnayn ay gasho, halka kuwo kalena cabsi awgeed ay xaafadahoodii uga barakaceen. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.